Bismillahi raxmaan raxiim. Awal, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhowaada channelkeen, wararka ugu dambeeyey ee sports. Hambalyo CR7 iyo Al Nassr oo ku guuleysteen ciyaartoodii semifinalka ee u baxayeen Al Itixaad uu hogaaminaya Karim Benzema. Meeqa ayay ku dhammaatay? CR oo kubaddaasi cunay, miyuu dhaliyey, miyuu caabiyey? Maxay ka dhigan tahay? Sidoo kale fanaanada cusub ee saddexaad ee naadiga kubadda cagta Barcelona oo lasoo saaray, Onana oo iska diidaya leeyahay Inter Milan ku beeristiisa, maxaa kasoo kordhay? Hojlund iyo Zirkzee oo Manchester United kala dooratay, October oo markaan soo aaday naadi ka tirsan horyaalka English Premier League. Wax walboo ku saabsan ciyaarta caawa Real Madrid iyo Osasuna. Kylian Mbappe oo sanadkii afraad xiriir ee rabo inuu dhaliyo 40 gool ka badan oo bilaa champion ah. Waa arki doonaa sanadkan wuxuu ka dhigi doona Real Madrid oo kulankii ugu horeeyay caawa ee baasa doonaan. Sidoo kale 2 sano ka hor Lionel Messi oo soo gabagabeeyey tartan u dhexeeyey tartan dhanka koobka ah, mise koob ayuu ku guuleystay ayaa leeyahay. Sidoo kale Manchester United oo ku guuleysan jirtay seasonkooda ugu horeeyey kulanka furitaanka hadiiba 1-0 looga badiyo, seasonkan miyay ku badi doonaan? Seasonkaasna seasonko ahaa ayaa laiska rabaa. Naga caawi inaan gaarno 800 oo qof, insha Allah, on the way. Fadlan hadda channel kuwa cusub yahay, subscribe noo saar, like dhisiin, share gare oo la wadaag asxaabta jecel inay maqlaan wararkii ugu dambeeyay ee sportska. Cristiano Ronaldo iyo Joao Felix oo markaan guul ku hogaamiyey Al Nassr, guul 2-1 ay ugu badiyeen dhigooda Al Itixaad oo hogaaminaya Karim Benzema. Ciyaarta waxay bilaabataba waxay noqotay ciyaar isku dhaf ah oo xoog laisku sheegtay. Al Itixaad ayaana 2 gool iyo gool daqiiqadii 10aadba Sadio Mane gool shabaqa taabsiiyey, halka 16 daqiiqana Bergwijn oo u keenay goolka barbaraha ee naadi kubadda Al Itixaad. Waxay socotaba ciyaarta 61 daqiiqo, Cristiano Ronaldo oo gool dhali karo oo ay caawin inaba caadi ahayn siiyey Joao Felix, shabaqana gaarsiiyey. Joao oo gooshiisii ugu horeysay ee Supercup dhaliyey, 2 gool iyo gool ayayna ku adkaadeen Al Nassr, waxayna u gudbeen wareega finaalka ee tartanka Supercup-aha Sacuudi Pro League, iyadoo u bixi doonaan Al Ahli iyo Alqadasiya kulanka beritoole 9 sac soo gali doona. Ciddii soo baxda ayay finaalka u bixi doonaan maalinta 23-ka Agosto 2025-ta oo ku aadan maalinta Sabtidana soo aadan, haduu Ilaah raali ka noqdo. Maxaa laga bartay kulanka? Daqiiqadii 10aad ayuu gool dhaliyey xidig Sadio Mane, halka daqiiqadii 25aadna uu kaarka cas ka qaatay kulanka, asigoo ciyaarta qayb xun geeyey. Marka ciyaartoo barbaro ah ayuu roose ka qaatay. Maxay sameeyeen naadi kubadda cagta Al Nassr? Waa is adkeeyeen. 10 xidig oo Al Nassr ayaa guul ka gaartay 11 xidig oo Al Itixaad ah. Inaba caadi maahan. Karim Benzema ayaan hore u yiri ciddii the best eh ayaa adkaa doonta beritoole, waana way dhacdo. 10 daqiiqo gool, 16 daqiiqo waa laga bareejiyey, 25 daqiiqana roose ayuu qaatay, kadibna 61 daqiiqo ayay heleen gooshoodii labaad ee Al Nassr. Inaba caadi maahan. Karim Benzema iyo CR na sidaas ayay isku macsalaameen. Wabilahi towfiiq. Marka finaalka ayaa arki doonaa cid usoo gudbi doonto. Al Nassr iyo Al Itixaad ciyaarta ka hor 20 gool waxaa watay Al Nassr, halka 19 bareejo la gale, 35 win ayna waxaa watay Al Itixaad. Marka 21 gool, 21 guul ayay u noqotay. Sidoo kale koob haddii la dhaho, Al Nassr ayaa 24 koob leh, halka 34 koobna ay leedahay naadiga kubadda cagta Al Itixaad. Al Nassr haddii qaato 25 ayay noqon doontaa, waa 10 koob ayaa u dhexey doonta labada farqi ee naadiga. Sidoo kale ciyaartooydii cusbaa waa lagu arkay Felix, sidoo kale Kingsley Coman, ciyaartooyda badnan waa ay imaadeen. Marka inaba caadi maa Al Nassr sanadkan waxa waaye horyaalkaas ayaa diirad u saaran, weliba Coman oo lagu soo bilaabay, inaba caadi maa. Marka waxaa ka hore Mahrez iyo inaba caadi maahan Edouard Mendy, dad badanaa ka hore. Marka waa arki doonaa meesha ku dhamaato. 11 sano ka hor maanta oo kale Luisito Suarez ayaa kusoo biiray naadi kubadda cagta Barcelona, asigoo ugu imaaday naadi kubadda cagta Liverpool qiimo lacageed waali ah. Nasiib wacan, haddana waa ka Inter Miami ku dambeeyo. Waa arki doonaa waayihiisii meesha kurtaga garow kuwa kabaha ku siibto. Sidoo kale Manchester United ayaa kala doorataa Lea Hojlund iyo naadi xidiga Zirkzee.
Iyadoo aad iyo aad loo xiiseynayo Hojlund horyaalka Premier League, xataa inuu naadi ugu biiraa laga yaabaa, maadaama Fulham ee bandhig soo bandhigtaa leeyahay ee ku dooneysa Hojlund, halka Zirkzee ee Manchester United tiri waa lama taabtaan, waa uu joogi doonaa. Hojlund waa bixi karta ee leeyahay. Tsimikas, xidiga garabka bidix ee daafaca naadiga kubadda cagta Liverpool, ayaa lagu soo warmaya inay kala dhamaadeen Liverpool iyo Tsimikas, asigoo lagu oranayo waa bixi kartaa niyo, naadi raadso, maadaama laba tareeba hadda saas ay ku joogaan, Kerkez ay keensadeen iyo Robertson oo asigana boos dhacsi joogo, naadi uu ku baxo haddoo helana baxso doon Robertson. Sidoo kale Andre Onana ayaa beeniyey ku biirista Inter Milan, iyadoo wadaxaajoodka Manchester iyo asiga u socda ee ahaa inay isla joogaan ama ay kala tagaan. Suuqan waxaa soo gala in Inter Milan ay dib u cesho doonto xidigoodii hore ee champions ku ahaa, super ku ahaa, inaba caadi ahayn. Marka Inter Milan markuu kasoo tagaa waa la ogaa Onana wuxuu ka ahaa, laakiin hadda wuu u beeniyay leeyahay. Sidoo kale October, xidiga weerarka ugu ciyaari jiray naadiga kubadda cagta AC Milan oo soo caga dhigta Premier League, asigoo ku biiray naadiga kubadda cagta Leeds United, inaba caadi maa. Marka October waxaa leeyahay markaan wuxuu imaaday horyaalka English Premier League, waa uu soo baxay, qiimo lacageed dhan 20 milyan lagu heshiiyey, asigoo ninkan soo caga dhigi doono Leeds United. Wuxuuna u saxiixi doonaa ayaa leeyahay 4 sano ilaa hal sano oo dib loogu dari doono. Inaba caadi maahan. 24 saac soo aadan ilaa 48 saac ayuu tijaabada caafimaad mari doonaa ayaa leeyahay. Marka waa arki doonaa wixii kasoo kordho October, insha Allah waa uu soo duulay ninkaas. Marka sidoo kale 2 sano ka hor Lionel Messi ayaa qaaday koobkii 44aad ama 44 koob koobkii ku ahaa ayuu qaadaa leeyahay. Waa 2 sano ka hor, inaba caadi maahan. Wuxuu saas ku noqday xidig ugu koobka badan dunida. Sidoo kale Kylian Mbappe ayaa sugayaa leeyahay seasonkan inuu dhaliyo 44 gool ka badan. Waxaa leeyahay 2022, 2023 asigoo PSG joogo ayuu dhaliyey 41 gool, halka 23, 24 oo isla PSG oo joogo 44 gool dhaliyey, halka seasonkii lasoo dhaafay 2024, 2025 oo 44 gool u dhaliyey naadiga kubadda cagta Real Madrid, wax koob uusan ku guuleysan. Seasonka caawa u bilaabo doona Real Madrid ee u bixi doona Osasuna 2025, 2026 meeqa ayuu dhali karaa Kylian Mbappe, xidiga reer Faransa inaadi kubadda cagta Real Madrid? Sidoo kale Manchester United ayaa daafaceeda aad loo dhaliilayaa, maadaama ay yihiin naadi daafac xumo u dhalatay. Waxaa leeyahay 63 gool ayaa laga dhaliyey 43 ciyaar si uu u imaaday Ruben Amorim. 43 kulan oo Amorim macalin u yahay Manchester United, 63 gool ayaa laga dhaliyay. Sida aabay shaxdaadii saddexda daafac asheeyis aaway, maxay ku tooran tahay? Aawe qadkaagii dhexe? Aawe maxaa isku xirnaan ma jirto? Sidee camal kulankii ugu horeeyey English Premier Leaguena waa kaa, waa loo shubay, waana laga badiyey. War Amorim saan xal kuuma aan ayaa leeyahay. Waa naadi tii ugu xumeed ee Manchester soo marta waayahan ayaa leeyahay, inaba caadi maa. Marka Manchester Unitedna diiradda ayay u saaran tahay majaaladaha, waxaa leeyahay inaba caadi maahan. Iska ilow guuldarada Arsenal. Waxaa leeyahay markii ugu horeysay ee Manchester United kulan furitaana ee guuldaro 1-0 ku qaabisho ayaa waxaa la leeyahay waxay noqon karaan guuleystayaasha English Premier League. Waxaa leeyahay English Premier League Everton ayaa hadda ka hor 1-0 ugu adkaatay kulan furitaan ah. Seasonka markuu dhammaanayana champions ayay noqdeen, horyaalka English Premier League waa ay ku guuleysteen. Sidoo kale Arsenal ayay guuldaro 1-0 ka qaabileen. Seasonka miyay noqon karaan ku guuleystayaasha English Premier League? Waa su-aal in laisweydiiye mudan, laakiin macquul ah ahaynin. Wax walba haddii la sameeyana Manchester looma saadaalinayo xataa inay top 3 iska daayay, top 10-ka xataa hadda wax u saadaalinayo malahan. Opta markaa fiirisid, supercomputer markaa fiirisid, majala qoraalayaasha markaa fiirisid, wax u saadaalinaya malaha top 10-ka xataa. Sidoo kale naadiga kubadda cagta Barcelona ayaa soo saartay funaanadeeda saddexaad ee xil ciyaareedka, iyadoo funaanad pink pink u dhow ah oo aa ujeedaan. Sidoo kale waxaa lasoo saaray shaxdii ugu fiicneed English Premier League seasonkan hadda bilowday week 1-kiisa. Waxaa leeyahay Raya ayaa goolaya qaatay, asi todobo save ka sameeyey kulankii u dhexeeyey Manchester United iyo Arsenal. Waxaa leeyahay Ballard oo ka tirsan Sunderland, sidoo kale Burn oo ka tirsan Newcastle, Kuji oo asina ka tirsan Crystal Palace, Kudus Diarra oo Sunderland ah, Kudus oo Tottenham Hotspur ah, Richards oo Manchester City ah, Semenyo oo asigana ka tirsanaa naadi kubadda cagta Bournemouth, laba goolna ka dhaliyay Liverpool, Richarlison, Haaland iyo Woodna saddexda hore ee weerarka ayaa laga dhigay. Sidaasyo ammaano Allah. Subscribe, like, share anoo balan ah, na gaarsiiya 800 qof oo subscribers, insha Allah. Intaan ku kulmeen muuqaalka xigana, waxaan igaga tagi doonaa macsalaamo, bye bye.